Barata been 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 bay barata Soomaali.
Taasha la soo gelin lahaa Taash. Taasha, soo dhawow, soo dhawow.
Maxamed ila dalma. Ama adiga.
Taasha.
Haa, ii war walaaqay.
Yaa jecesha? Annaka ama shaydaanka?
Waa shaydaankan jeclahay.
Haye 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 haye.
Walaal qaali, idinka waan jeclaa.
Haye Taasha, ku soco.
Yaa rafaadka wiilka yarkaa ka dhaca ilaa idin dhashay wiilka ku waalateen.
Ah, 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 shaydaanka soo gal. Iga bax, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax. Iga bax, iga bax.
Maxaa gabadha ma xumeen abu ma xumeen ha u tirta gabadha.
Gabadha.
Ma xumeen gabadha waxay dhahday wiilkaad ku waalateen, wiilka yarkaad ku waalateen, hadal bay waday laakiin qadkeeda xumaa.
Wallahi runtaa la hadal, la hadal.
Abo, she was defending you.
She was? Sorry, sorry, sweetheart.
Yeah. Yeah, she was. Yeah, way adiga ku difaacaysa.
Hadday soo gelaysaa. Taasha raaliga noqo baa ma.
Oo haye haye, waa kaa ah.
Ku hadal.
Inay fahmi.
Anaa ku fahmay aba, anaa ku fahmay taashay.
Waa ku fahanay, Tasha.
Everybody say Haji Viva.
Help me get into this. Xaaji Qoojo inay caawisid waaye.
Insha Allah aba, insha Allah waa.
Bax naya, bax, bax, bax.
Bisad miya?
Luuqa luuqa ii soo gal insha Allah aba.
Haye, luuqa kuu soo galaya. Waxyaalaha raba in la iskugu kay aadiyo ay ka mid tahay inaan lacag yeesho sidaadoo kale ahay, like lacagta waa sameynayaa laakiin meela ka baxda ma aqaani, walaalow.
Insha Allah. Ah, waa qoladan iska qabtay oon lacagta iga dhibisan jirto oo kale.
Iga qabo walaalo, iga qabo. Walaalo,
Luuqa soo gal luuqa insha Allah.
Haye waaye.
Iyo.
Still here. Abo, we support you, okay? Waa ku jecelnahay. I hope you're okay.
What's your name, sweetheart? What's your name, sweetheart?
Miss Suf.
How you doing, sweetheart? Man, love bless you.
Thank you, Abo. I hope waxaa nolosha ka rabtid dhan inaa heshid. You deserve it.
Wuu helayaa insha Allah, insha Allah Maxamed wuu helayaa. Maxamed nin aad u qalbi fiican waaye, nin niyad fiican waaye, nin waxaa waaye dadka Ilaah oo dhan nabadgeliyey.
Hey, what's up, my brother? How are you?
Insha Allah.
Wanna say hi?
Inta yarta u dhimanna way u hagaagaysaa insha Allah.
Say hello.
Hello.
Hi. Sasa uko sawa?
Safi.
Safi.
Hey,
Uko wapi, Mombasa?
Niko Mackinnon Road.
Makina Road.
Oh, period.
Hey.
And nimetoka Nairobi.
Okay.
Yeah.
Mimi ni soja Swale.
Period. Clock it.
You know we outside. You know we outside. It's like my OG right here.
Dadka Maxamed Kaash Almar Axmed ii Kaash Maxamed oo dadka soo qorayo hooyada daah Maxamed iyo hooyadiis barnaamijkooda waa dhammaaday, nabad bay ku dhamaatay, kheyr bay ku dhamaatay, wixii ku jiro shayaadiin Ilaah waa ka dhex bixiyey, adinkana ka dhaca haddaba taagnaanee.
Clock it. Maha ina wada ceyrsanaya iska fooxiya wayna bari.
Ah.
Markasta waxay rabaan dadka kale shaydaamahooda inay ka sheekeeyaan, koodana ma ka sheekeynayaan. Kaaga iska soo celi marka hore.
Yeah. Shit's crazy.
So shaydaamo muslinaa jira. Anuguba shaydaan igu dhex muslimay, wallahi beena u qabtiin.
Been makaa mudana baa bini aadan baa tahay, junuudda dushaada Ilaahay waa saaray, waa kugu dhex muslimi karaa.
Wallahi mid baa igu dhex muslimay anoo yar, 12 sano jir ah.
Maasha Allah, maasha Allah, qof kala meesan baa tahay.
Thank you, walaalo. Mid iyo familkiisa isaga dhan waa lasoo muslimiye.
Maasha Allah, maasha Allah.
So Annaga siday noo isticmaalayaan, just like we teaching them the religion, iyagana wayna caawin karaan because they're other entities. Waa Muslim bay noqon karaan, sida dadka sida anaga u caawinay noo caawin karaan.
Yes.
Markan hotelka banaankiisu gaari shil galay.
I don't know, damn.
Yeah.
Wax insurance ma jiraa?
Ha ha ha, Kenya waa ka jira Kenya.
Sorry. Pole sana.
Let's call Progressive or something.
Ah.
Ahaa, mid baa igu dhex muslimay.
Maya, waxaa waaye Soomaalida baa dhaqan bay lahaayeen, junuud baa la nooleed, awoowayaashood oo la dhashay, la soo farcamay. Marka waxa weeye junuudda marka muslim bay tahay, qaar baa gaalo ah. Kuwa gaalada waa lala macbilaayo, dhaafaa lahaayo, waa la iska ciciyaa oo wax la iskama siiyo. Kuwa muslimka ah waa siday Soomaalida aaminsan tahay iyo dembiga Soomaalida aaminsan tahay meesha ma yaalaan. Marmar baa la sooriyeeyaa. Markii la sooriyeeyo neef baa loo qalaa. Neef marka la qalaa, bismillahi raxmaani raxiim, allahu akbar baa lagu bilaabaa. Dabqaata marka la sheegay waxaa leedahay: Ilaahay baa nagu dhaashay, rasuulkiisa nagu dhaashay, axdigii diinta nagu dhaashay, haddaad januudtiina Ilaahay taqaanaan, rasuulkiisa taqaanaan, nima dulmaayo iga leexda. Marka shirki meel kasoo galay aniga ma aqaano. Bini aadanka markaad dulanto oo aad dembi u geysatid, waa inaad cafis weydiistaa, waa inaad xoolo bixisaa, waa inaad u tagtaa, waa inaad raali gelisaa, moogta.
Sax. And waa sida Waa sida AI-ga u isticmaalno, artificial intelligence-ka maanta.
Jinkana saas oo kale loola dhaqmaya.
Waxa haddaa hal mar geliso su-aashii, dhag dhag dhag, wax kastuu kuusoo saaraya. Iyagana waxaan waxa waaye way naga maxay tii sheeg, waxyaalaha aan arki karin bay arki karaan. So waa you can utilize them like we utilize the AI. Sida AI-ga u isticmaalno baa iyagana u isticmaali karnaa. Search engine baaba ka dhigan karnaaba. Maxaa isku waaleynaa?
Way kuu hilinayaan, ciddii ku dulantay kaa dhicinayaan, waxaa weeye waxaa shaqaystay kaa leexanayaan, dhibaatadii iyo problemkii iyo xasradii kuu kacsaneed oo dadkii kuu wada kacay yaa kaa degaayo, maskaxdaa kuu degayso, jirkaaday ka leexanayaan, dhiiggaaday ka leexanayaan, caafimaadkaaday ka leexanayaan. Wax walbo aad qalbiga ku tubdid waa kula garabgalaya, waa kuu hilinayaan, waa hiliyaan. Marka waxaa waaye Soomaalida say ka aaminsan tahay lama caabudo, lamana caabudi doono. Ilaahay subxaana watacaala baa caabudaad u sugnaatay. Ilaahay wax lala shigeeli karaana ma jiro. Bini aadankii markii dulan iyo lugooyo iyo xaasidnimo iyo been, Abu Sufyaan oo gaal ah yaa inta boqortooyadii Rumaan qabatay, asagoo boqortooyadii Sacuudi la socda bayna Abu Sufyaan wada aftahanee noo hadal suu haye. Markuu u tegey nebiga waraaqa usoo diray buu hayay boqorkii Rumaaninta. Markuu su'aalay iyo war Nabi Maxamed beenlowba? Maya. Matuugba? Maya. Amaana suu ku yahay? Waa ku fiican yahay. Qabyaaladda suu ku yahay? Qabyaalad ma yaqaano, dadku uma kala sokeeyaan. Markay soo baxeen waxay dhaheen: Abu Sufyaan oo aftahan baa leedahay, maxaa kugu dhaco noo ceebaysa? Wallaahi buu yidhi, ninkaas weyn been buu sheegtaan la dhihi leen buu, Nabi Maxamed been baan ka sheegi lahaa buu. Marka Abu Sufyaan waagii jaahilka ahaa yuu beenta ka xishooda. Soomaalida beenta sidii biyaha u cabtaa, qalala biyahay cabaan, sidii biyihii u cabaan beenta.
Aad iyo aad. Waxay rabaan dadkan jidka noo taagan oo lacagta naga wada dhuranaya inay jidka noo taagnaadaan bay rabaan, inaan success gaarin bay rabaan, because shirki waxay ahaan lahayd markaa jinka aad la sintid Ilaahay, aad dhahdid isagiyo Ilaahay waa isku power, markaasuu shirkiga meesha imaanaya. Ba qofku leh Ilaahay powerkiisa waa gaar, dadkaana way caawin karaan, waa different stuff, waa waxyaalo kala duwan wey, la iskumaba keeni karaba.
Waxaa weeye kaloo jiro dadku ayna fahmaynin, bini aadanka waa khiyaano miiran. Jinka muslimka khiyaano ma yaqaano. Waxaad wacad kula gasho weliskaa kama baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dushaada asa laftiisa kusoo dego oo salaada Ilaahay allahu akbar lahaa, waa duulahay, waa tagaya, ma sii taagnaanaya.
Maasha Allah.
Marka dadku waxay ka aaminsan yihiin waa dembi. Waxa waaye januudda Ilaahay. Soomaaliya inay januud weligeed joogtay oo dhowr milyan inta Soomaali jirtay joogtay ay joogto, waxaa ku caddaynaya 33 sanaan dowlad la'aanaha. Waddankana waa harta dhibaato ka jiro, ma heshiinin. Soomaaliday qabiil qabiil bay ka soo bilaabeen, Hawii Daarood bay ka bilaabeen, laflaf bay u taabata, qoys qoys bay hadda maraysaa. Hadda waxay maraysaa familkii isdhalay, hooyay, aabbe, ilmaheed inay wada noolaan waayaan. Ma garanayaan wixii awoyaasha soo sameeyeen. Aayad Qur'aan oo waxaa jirtay Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay: jin markaad maalin xoolo siisid, mulki buu kuu noqonayaa forever, mulki buu kuu noqonayaa. Marka mulki waxaa lahaa wax dhexaltooye ah oo ka fac ka fac soconhayo.
Awoyaasheen samaani baa wax soo siiyey. Waxa weeye annagii bay na dhibahayaan, wadankii bay dhibahayaan, khayraadkanadii, badanadii.
Because Awayaasheen waxay siin jireen baa ka goosanay.
wax bad malay u doonahaya male. Miyaan ka goosana? Waana wareerinaya marka annagana.
Aad iyo aad. No wonder wadankeena saas u yahay.
Ma waxaad aragtay ma waxaad aragtay dal asaga dhan ba Ilaahay ka wada dhigay webi iyo bad oo wax khayraad aan laga doonanayn?
May.
Wax khayraada looma doonto, badda looma doonto, beeraha lama fasho. Waxaa lagu leeyahay gaajaa naalaysa.
Alla maxaa isha ka tuurtay, alla maxaa isha ka tuurtay, because there's no way wadankan aa waxba laga heli waaye. Isha ka tuurtay.
Halkan aan kugu dare, halkan aan kugu dare, Soomaaliya maanta waxaa ugu nabadgelyo fiican oo ugu nolol fiican Puntland. Waxay ku horumartay jinka muslimka ah ee owayaasha wax siin jireen bay wax siiyaan, madaxdooda wax siiso, culimadooda wax siiso. Waxaan ku yidhi kalluunkii iyo malaygii iyo adduunkii bay iskugu daraan iyo bariiskii iyo wananka waaweynaa. Puntland waa qabowdahay, Dadkeedu lacag buu haystaa.
Tabtaasaa kuu sheegi rabe.
Soomaalida kaloo dhanna colaad iyo xabad baa ka taagan. Puntland wax dheeraada ma samaynin, laakiin januudda owayaasha wax siin jireen dhaqankooda kamaysa tegin.
Yes, aniga waxaan xasuustaa waxaa laygu dhalay Muqdisho, laakiin waxaan ku koray maxay ii sheeg, Puntland baan ku koray. Marka waxaan xasuustaa habaryahay iyo abtiyaashay iyo oo mingas tumanayo oo maxay ii sheeg oo siinayo faanto ha dhihin, soodho ayu nooc ha dhihin, hilib ha dhihin, bariis martiqaad ha dhihin. Wallahi bilaahi waayo fiican bay ahayd, I remember.
Haa, nolol fiican bay haystaan. Puntland dhibaata kama taagno, colaad kama jirto, dadkeeda waa iska baabuurta artay wataan. Waa tii maanta uu lahaa ninkii Soomaaliya ugu sarreeyey nabad sugidda oo la dhihi jiray Sambalosh, gabdhaha Puntland waa cadcadiin sida cadaankii oo kale, baabuur buruufan way ku socdaan buu yidhi. Anaa gabdhaheena waa madmadooyin, mareeja jaxna way wataan, maxay ku dhacday buu yidhi.
Not him sliding the colorist in there.
Keep it straight facts.
He's just sliding the colorism in there. May gabdha Marino Puntland ba way jiraan qurqurux badan sidii diamondkii u ege. Laakiinse waxa meesha ka jira, walaalo, waxa mataqaanaa xitaa waxaan xasuustaa aroosyaasha baadiyaha laga dhigto maakida markaan aadayno.
Waa laga tumi jira.
Waa laga tumi jiray, xaajiyo, thank you. Waa laga tumi jiray aroosyada, arooska laga tumi jiray. Markaasa qof walba oo spiritka kusoo dego meeshuu dhexdu qabsan jiray, meeshaasaa la iskaga tumi jiray. Hadda waxaa soo baxday maba la iska tumi karaba shaydaamankan.
May waa iska tumaynaa. Awoyaasha waxay ka tageen ma ka tegayna annaga. Soomaaliya hadda annaga intay wax iska tuntay yaa ugu nolol fiican, ugu nabadgelyo fiican. Waxa weeye alxamdulilah, wax naga maqan Ilaah abuurtmaha. Ilaahay subxaana watacaala waa caabudnaa, salaadanada waa tukanaa, mingiskana waan iska soo goonaa, wanan iyo kalluun iyo xalwad iyo sabiib inta siina iyo salool yaan u tunnaa. Mama maydaal hobeheya, mama maydaal hobeheya, saasaan u qaadnaa.
Wareer Puntland horta waa iyaday.
أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان كل عين.
War waxaan wala yaabay.
Waana salaam waa.
Waa qaaqan baa soo dhawo.
Soo dhawo. Oh no. And abo waxaa kuu sheegi rabay Digsiyaal waaweyn hata waxaa u qabtaa adigu wax saacado kali la dhigayo may maalintii dhan baa la cusumi jiray.
Aye.
Digsiyaasha waaweyn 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 inta bariis lagu kariyo, hilibka adduunka lagu kariyo, ba maalintaas dhan we dedicated to giving back. Maxay ta sheegay dadkan xoolaha naga sugaya. We give and then marka wallahi xitaa waxaa xasuustaa pot bangers is crazy.
Y'all niggas retarded. Mingus pop bangers on all, yeah. That's crazy.
Xitaa waxaan samayn jirnay buskudka iyo shaaha, xitaa galabtii waa lagu dari jiray, dessertka xitaa waa lagu dari jiray, ma fahantay? Not only like
Day Ethiopia hadda day waddan ugu dhegan waay, wax yar buu Soomaaliya dhinac xuduud buu la leeyahay. Gobolka annaga xuduudkiisa dhul qalalan oo guban waaye. Dhulka Ethiopiana waa dhul green ah oo qabow. Maxaa yeelay buunku way dubtaan casar walba, daangadii way dubtaan. Waxaan ku yidhi faatixaday martaan, saliga nebigay maraan. Bunka ma kala duba, waxa lagu leeyahay toddobada samo samada u kalesu kasoo carfaa.
Oo Soomaalida waagi hore bunka duman jirtayna baraaro iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo roob bay ku jiri jirta. Markay bunkii iyo adduunkii tuureen wada altixaad noqdeenna iyo argagixisay wada noqdeenna, colaad iyo dil iyo dhibaato iyo cabsi.
Maxaa run sheegtay? Afkaaga caana lagu qabay.
Nin Soomaaliya joogo oo si nabadgelyo u seexan kara gurigiisa ma jiro. Qaar baaba guryahooda seexan oo xaafadaha kala soo seexdo oo naagahooda iyaga kala go'een.
Wow, waa runtaa, afkaaga Ilaahay caana ku qabay. Alla maxaa run sheegta, alla maxaad run sheegta. Bunkaas waa xasuustaa, a lot of nostalgia, a lot of childhood memories. Ah, markaan yaraa caraftiisa waan xasuustaa xataa anoo markaan yaa markaan soo xasuusto aad iyo aad, aad iyo aad.
Bunka waa lagu qaboobaa, waa faatixada lagu martaa, salliga nebiga lagu martaa, waa la iskugu yimaadaa, waa la qaboobaa, waa la istireexaa. Waagi hore bunka la duman jiray eeyaasha aniga waa kusoo gaara ayeydii markay bunka noo dumaysay. Waagii bunka noo 2002gii baa noogu dambeysay. Wallaahi nolol iyo nabadgelyo iyo caafimaad waagaasa noogu dambeysay. Wixii ka dambeeyey weed weed iyo orod iyo shaqee, wax walba baabiye, wax walba baabiye. Alxamdulilah, ultima markaan soo daanlay Ilaahay xaqii buu na fahansiiyey. Habeen baan laba ragcadood sunna tukaday, Ilaahay baryay, idhi: "Ilaahayow, meesha khayrka iigu jira ii fuudee." Maalinkaasaa Nairobi anoona iska warhaynin inta Ilaahay markhaati waa iga yahay. Kolley maankan inta waa xisaabin doonaa. Maankan lacagta bixinaya bangiga ma ogeyn. Ilaahay markhaati baa iga $10,400 baa inta bixiyo yaan guri aan weligay tegin iyo qof aan weligay la hadlin dalaq khayr baan gacanta lacagta ka saara. Dabqaadkii koowaad markii lii gashay indhihii baan kala qaaday, waa ku biskooda. Wixii ka dambeeyey inuu Ilaahay fahansiiyey.
Oh my God.
Muslimkaan ku caawiyaa, bini'aadamkaan ku caawiyaa, cidna kuma dulmo, cidna kuma dhibaateeyo.
Laakiin 10kii kun iyadoo laba laaban bay kuusoo noqotay.
Ilaahay iyo baryo kuma Wallahi markii dambe alxamdulilah waa degay, guri fille waa dhistay.
Maasha Allah.
Everything alxamdulilah.
Maasha Allah, wax kasta kuu hagaagay.
Wax kasta ii hagaagay. Carruurta wax walba waxay ugu darnaa caafimaadka. Ani calooshayda $37,000 qabtaa oo quraan iyo daawo bas ah. Ilaahay daawo wuxuu igu daray mingiska. Ilaahay meeshuu daawo kugu daray inaad ku xamdido waa.
Aad iyo aad.
Haa, marka mingiska daawo Ilaahay igu daray, markii layga tumay waa biskooday, waa shaqaystay, xaaladdeeda waa is okay.
Aad iyo aad.
Hamiyo badan buu Ilaahay siiyey.
Aniga in layga tumo weeye.
Awal hami ma lahayn, hadda hamigaan leeyahay, hami intii aan qabtay in ka badan baan leeyahay. Marka insha Allah waxaa waaye dadka Ilaahay xaqooda ha fahansiiyo, qof walbana meeshuu caafimaadka ugu jiro iyo khayrka Allah ku toosiyo.
Gabar Maayo. Amiin. Gabar Maayo, soo dhawow.
Jeer markaa dhintay ma taqaantaa? I love that sound.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hi. Hi, yo mans.
Hey, my heart stopped six times, gang. This is real life.
I know it's serious, but like our generations, they make a joke out of everything.
Hey, that's the only time that people listen though.
They're like, they don't know mar hadduu wadnaha garaaca joogsamo, you're basically dead. You can be dead for a few minutes. Like, this is normal. Even dadka open heart surgery lagu sameeyo, they go maxay tii sheeg 20 minutes without anything beating or any blood circulation.
Y'all heard that? Y'all going through heart surgery.
The main thing is that your brain doesn't get damaged as you lack oxygen the entire time.
My face turned purple and all types of shit. But we back. We back. Why we back?
You're so strong, you know that? I feel like a lot of people don't give you credit, but wallahi, you're so strong.
I appreciate you. Where you from?
Washington.
Yeah, you from the rainy state. It rains 24/7. You need to come.
Oh my God, it feels like the desert now though. It's getting too hot and they don't install like ACs in apartments because it never used to get this hot. Global warming baa soo socda, waa la dhiman rabaa, waa waray, dadka waa inaa u dignaa. Waa
يوم القيامة though. Kala Kenya
Wallahi billahi maalmihii way soo dhawaadeen. Somalis are so paranoid.
Guys, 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 iga raali ahaada. Waa haddaad kusii jirto oo nii soo noqonaya, meel ba kasoo noqonaya.
Yeah.
Waan kuu soo dirayaa message luuqa, iga fiiri.
Everybody, so So dhawow.
Thank you.
Everybody go message Haji up. He'll teach you everything. Message Haji up.
Insha Allah, insha Allah. Keep going, keep going.
That's on.
Waaba waxaan u baahnaaba.
Muxuuna baraya?
Minkiska.